Asalaamu calaykum daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo yeelanaysa laba madaxweyne iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo isugu yeeraya xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u doortaan madaxweyne cusub. Khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii uu Qoorqoor diiday inuu taageero muddo kororsigii loo sameeyey Farmaajo. Aqalka sanadka Maraykanka oo sharci darro ku tilmaamay tallaabadii ay qaadeen baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo taageeray muddo kordhinta 2da sano ah ee loo sameeyey dowladda uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayo. Iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo sheegay in lagu tuntay dastuurka dalka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, iyadoo oo xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay qaadeen tallaabo lama filaan ah oo muddo kordhin loogu sameeyey dowladda uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayo, laguna laalay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebteembar, iyada oo la meelmariyey heshiiska doorashooyinka ee horay ay guddiga madaxa bannaan usoo gudbiyeen ee qof iyo codka ah, ayay mucaaradka iyo guddoonka aqalka sare qaadayaan tallaabo kale oo halis ku noqonaysa marxalada kala guurka ee Soomaaliya, iyaga oo iminka qorsheynaya in dalku uu yeesho madaxweyne cusub, maadaama sida ay sheegeen uu mudaxileedka madaxweynihii hore dhammaaday, loona baahan yahay in xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay go'aan gaaraan oo ay hogaamiye cusub doortaan. Midowda Musharaxiinta ayaa wada qorshe lagu dhisayo dowladda kumeel gaara oo dalka gaarsiisa doorasho loo dhan yahay. Xubnaha midowda musharaxiinta ayaa arrintan ka shaqaynayay labadii bilood ee lasoo dhaafay, waxayna kulamo la qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsatada, haweenka, odayaasha iyo dhallinyarada. Waxay la kulmeen saacadihii ugu dambeeyey qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo xubnaha beesha caalamka oo ay sheegeen inay iyaguna tallaabo qaadayaan oo la joogo wakhtiga ay ficilka samayn lahaayeen, kadib sannado ay baaqiyo dirayeen oo ay qabanayeen shirar jaraa'id oo aan macno badan samayn. Tallaabada ay xubnaha midowda musharaxiintu qaadayaan ee lagu dooranayo madaxweynaha cusub waxaa la marsiinayaa gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo aqalkiisu uusan ka qaybgelin muddo kororsigii ay golaha shacabku sameeyeen. Waxaana Cabdi Xaashi uu isugu yeeri doonaa xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo la og yahay in qaybo ka mid ah labada aqal oo mucaaradku ay ku jiraan ay ayidi doonaan baaqa Cabdi Xaashi. Tiro ku dhow 200 oo xildhibaan ayaa la rajaynayaa in baaqa Cabdi Xaashi ay tixgeliyaan, islamarkaana ay kasoo qayb galaan fadhi ay isugu imaan doonaan xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, oo intaasi kadib, sida ay wararku sheegayaan, dooran doona madaxweyne cusub oo Soomaaliya ay yeelato. Waxaa loo badinayaa in madaxweynahaasi loo doorto madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama uu hadda yahay gudoomiyaha midowda musharaxiinta. Waxaa sidoo kale la sheegay in xubnaha midowda musharaxiintu qorshaha ay wadaan uu ku jiro in la doorto guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo gudoomiyaha aqalka sare uu noqon doono Cabdi Xaashi, halka gudoomiyaha golaha shacabkana loo wado Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Intaa kadibna madaxweynaha cusub ee ay dooran doonaan xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siiba kuwa taabacsan mucaaradka, ayaa magacaabi doona ra-iisul wasaare cusub, tallaabadaasi oo loo arkayo mid dhaawacaysa qarannimada Soomaaliya, islamarkaana dalka u horseedaysa fawdo iyo qalalaaso horleh. Tallaabadii ay qaadeen xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee lagu laalay heshiiskii 17-kii Sebteembar, lana sheegay in dalku uu aadayo doorasho qof iyo coda oo horay ay dowladdu ugu guuldaraysatay, ayaa lagu tilmaamay mid dalka u horseedaysa fawdo siyaasadeed. Xubnaha midowda musharaxiinta ayaa dhowr jeer oo hore ka digay in baarlamaanka Soomaaliya ay sameeyaan muddo kororsi, iyaga oo sheegay inaanay baarlamaanku haysan sharciyad ay muddo kororsi ku samayn karaan. Waxaa kaloo midowda musharaxiintu ay sheegeen haddii ay Baarlamaanku muddo kororsi ku dhaqaaqaan in mas-uuliyad darrada wixii dhib ah oo ka dhasha tallaabadaasi ay iyagu qaadi doonaan. Waxaa iminka muuqata in la joogo wakhtiga ay mucaaradku tallaabo qaadi lahaayeen, iyada oo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay iminka martigelinayso kulamo iska soo horjeeda. Inkastoo awoodda militari ee dowladda federaalku ay ku leedahay Muqdisho ay saamayn karto tallaabooyinka ay mucaaradku qorshaynayaan, haddana iminka waxa ay wararku sheegayaan in mucaaradku ay diyaarsanayaan ciidamo iyaga u gaara oo ay ku jiraan kuwa uu hogaaminayo taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir ee xilka qaadista lagu sameeyey, Saadaq John, oo qayb ka mid a ciidanka booliska Soomaaliyeed isagu iminka gacanta ku haya kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey. Tallaabooyinka ay mucaaradku qorshaynayaan waxaa ku taageeraya maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ay ku midaysan yihiin midowda musharaxiinta golaha Madasha Badbaado Qaran ee uu Cabdi Xaashi hogaamiyo. Waxaa la rajaynayaa in Puntland iyo Jubbaland oo horay u qaadacay muddo kororsiga ay sameeyeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya inay iyaguna garab istaag toosa u muujiyaan midowda musharaxiinta. Waxaana iminka tallaabooyinka Muqdisho gudaheeda ka socda ay u muuqanayaan kuwo iska soo horjeeda oo amniga caasimada khatar ku ah haddii aanay dhinacyadu tanaasulin oo aanay u turin amniga caasimada Soomaaliya, islamarkaana aan laga shaqayn sidii dalka looga badbaadi lahaa marxalada siyaasadeed ee cakiran, loona qaban lahaa doorasho ay dhinacyadu u dhan yihiin. Khilaaf siyaasadeed oo xoogan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee mudaxileedkiisu dhammaaday iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor oo horey u sheegay inuusan taageeri doonin muddo kororsi, waxa keliya ee uu dalku aqbali karana ay tahay in la aado doorasho, maadaama la joogo xilligii doorashooyinka la qaban lahaa, Soomaaliyana ay uga gudbi karto marxaladda ay ku jirto in doorashooyin ku salaysan heshiiskii 17-kii Sebteembar la dhaqangeliyo, ayay dowladda federaalku ku cadaadinaysay saacadihii lasoo dhaafay hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uu taageero muddo kordhinta ay baarlamaanku sameeyeen iyo doorashooyinka qof iyo codka ah ee ay dowladdu sheegtay in dalka laga qabanayo muddo 2 sannadood gudahooda. Waxaa hogaamiyaha Galmudug uu ka cagajiidayaa in uu taageero qorshaha ay Villa Soomaaliya damacsan tahay ee doorashooyinka qof iyo codka ah. Haddii uu Qoorqoor taageero Villa Soomaaliya, wuxuu aaminsan yahay in mucaaradka ku badan deegaanada Galmudug iyo xubnihiisa golaha wasiirada ay ka hor imaan doonaan oo uu maamulkiisu wajahi doono qalqal siyaasadeed iyo cadaadis kaga yimaada dhinaca mucaaradka. Qoorqoor oo muddo doonayay in dhinacyada dowladda federaalka iyo mucaaradka uu dhexdhexaad ka noqdo khilaafka u dhexeeya oo uu si isku mid ah dhinacyada ula shaqaysto ayaa iminka la joogaa waqtigii uu caddayn lahaa mowqifkiisa siyaasadeed. Waxay Villa Soomaaliya doonaysaa in Qoorqoor uu caddeeyo mowqifkiisa oo uu taageero muddo kordhinta, halka uu isagu u arkayo haddii uu tallaabadaasi qaado inuu khatar kala kulmi karo. Wuxuu hogaamiyaha Galmudug oo dhowaan waraysi bixiyey sheegay in madaxweyne Farmaajo oo uusan ogeyn inuu musharax yahay, haddii uu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa inuu ula siman yahay musharaxiinta kale. Waxaa kaloo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu si cad u sheegay inaan la aqbali karin wax ka bedelan heshiiskii 17-kii Sebteembar. Balse tallaabadii ay baarlamaanku qaadeen kadib, waxay Villa Soomaaliya bilowday dadaallo ay maamulada taabacsan ku doonayso inay ku taageeraan muddo kordhinta ay baarlamaanku sameeyeen iyo doorashada qof iyo codka ah. Waxaana shakiga ugu weyn iminka laga qabaa hogaamiyaha Galmudug. Sida aynu kasoo xiganay xubno ka tirsan Villa Soomaaliya, waxay madaxtooyadu doonaysaa haddii hogaamiyaha Galmudug wax xal ah laga waayo in ay qaado tallaabo caqabad ku noqon doonta xilhayntiisa, iyada oo laga yaabo in laga horkeeno baarlamaanka Galmudug oo ay xilka qaadis ku sameeyaan. Wuxuuse hogaamiyaha Galmudug iminka wajahayaa laba daran mid dooro, iyada oo laga yaabo in uu qaato tallaabo uu ku taageerayo muddo kordhinta si uu u badbaadsado xilhayntiisa. Waxaase dhinacyada dowladda ka aragtida duwan ay Qoorqoor iyaguna ku cadaadinayaan in uusan qaadin tallaabo mugdi gelin karta maamulkiisa, iskana horkeeni karta isaga iyo golihiisa wasiirada iyo dhinacyada kale ee siyaasadda kala shaqeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Farmaajo ayaa muddo shaki weyn ka qabay hogaamiyaha Galmudug, waxaase iminka soo ifbaxday in Qoorqoor uu doonayay haddii xataa doorashada soo socota lagu galo heshiiskii 17-kii Sebteembar in Uu ka shaqeeyo sidii uu usoo bixi lahaa shaqsi aan Farmaajo ahayn. Villa Soomaaliya oo looga bartay inay ka takhalusto cid kasta oo ka aragti duwan ayaa awood duldhigi doonta hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug haddii aanu isbedelin saacadaha soo socda mowqifkiisa oo aanay madaxtooyada Galmudug soo saarin tallaabo ay ku taageerayso muddo korinta ay sameeyeen xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. War-saxaafadeed la sheegay in saddexda maamul goboleed ee dowladda taabacsan ay si wada jir ah usoo wada saareen ayaa waxaa durba beeniyey maamul goboleedka Galmudug, oo wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug Cumar Shido uu sheegay in Galmudug aanay qayb ka ahayn, aqbali doonina in muddo kororsi cusub la samaysto. Waxa keliya ee Galmudug ay ka shaqaynaysana ay tahay sidii dalka ay doorasho uga dhici lahayd, sida uu horey u caddeeyey hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hadalka Cumar Shido kadib waxay Villa Soomaaliya dareentay in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uusan doonayn in muddo kororsi la aado, iyada oo iminka khilaafka udhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo Qoorqoor uu sii xoogaysanayo. Aqalka sanadka ee Maraykanka ayaa ka hor yimid muddo kordhinta ay baarlamaanka Soomaaliya u sameeyeen madaxweyne Farmaajo. Madaxa xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka sanadka ee dalka Maraykanka, Senator Bob Menendez, ayaa si adag wuxuu uga hor yimid muddo kordhin aan sharciga waafaqsanayn oo golaha shacabku ay u sameeyeen dowladda mudaxileedkeedu dhammaaday ee Soomaaliya. Guddigan ayaa qoraal ay ku daabaceen barta ay Twitterka ku leeyihiin waxa ay ku caddeeyeen in tallaabadaasi ay cuuryaaminaysa geedi socodka lagu goobayo in doorasho ay ka dhacdo Soomaaliya, taasi oo lagu kalsoon yahay si horey loogu dhaqaajiyo hanaanka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya. Wakaalada wararka caalamiga ee AP oo warkan daabacday ayaa sheegtay in muddo kordhinta hoosta looga xariiqay in go-aanka halka dhinaca ah ee aqalka hoose ay xasilooni darro u horseedi doonto Soomaaliya. Hogaamiyaasha ayaa loogu baaqay inay dib ugu laabtaan wadahadalka, islamarkaana ay joojiyaan carqaladaynta wadaxaajoodyada ay beesha caalamku taageerayso ee la doonayay in lagu dhammeeyo madmadowga kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebteembar. Doorashooyinka Soomaaliya ayuu aqalka sanadka ee Maraykanku sheegay in la taagan yahay waqtigooda, waxa keliya ee laga sugayo Soomaaliyana ay tahay inay doorasha ka dhacdo oo dalalka caalamiga ahi ay ku taageerayaan, balse marnaba aanay dalalka caalamka ee Maraykanku uu ka mid yahay yeeli doonin in muddo kororsi iyo doorasho hal dhinaca ay Soomaaliya ka dhacdo. Daneeyaasha ayaa la sheegay in ay waajib ku tahay inay gaaraan heshiis si looga badbaado iskudayga lagu carqaladaynayo wadahadalada dhabaha doorashooyinka loogu gogolxaarayo iyo sidii loo heli lahaa kalsooni siyaasadeed loona dejin lahaa niyadda shacabka Soomaaliyeed ee ka walwalsan waxa ka dhalan kara tallaabooyinka iminka la qaaday. Maraykanka oo ka mid ah dalalka ugu awooda badan caalamka ayaa waxa uu muddo dheer ka digayay in muddo kororsi la sameeyo, isaga oo sheegay haddii ay taasi dhacdo in ay mutaysan doonaan hay-adaha sharci dejinta Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka ee waqtigu ka dhacayba cunaqabatayn lagu soo rogo dhinacyada. Beesha caalamka oo aan weli war soo saarin ayaa waxa ay ka baaraandegaysaa tallaabada ugu habboon ee ay kaga jawaabi karto go-aankii ay qaateen 12-kii Abriil golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee lagu sheegay in la laalay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebteembar. Daneeyaasha caalamiga ahi waxa ay horey u caddeeyeen mowqifkooda ah inaan la aqbali karin wax ka bedelan heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo muddo kororsiba, waxayse iminka doonayaan in tallaabada ugu habboon laga qaado guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo horeyba safiirada dalalka caalamku ay ula wadaageen haddii uu qaado tallaabada muddo kordhinta ama laalidda heshiiskii 17-kii Sebteembar ay cunaqabatayn kusoo rogi doonaan. Muddo kordhinta ayaa la sheegay inay ka dhigan tahay iska horimaad toos oo dhex mari doona beesha caalamka iyo dowladda federaalka ee muddaxileedkeedu dhammaaday, waxaana arrintaasi kasii afeeftay madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigu ka dhacay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sheegay haddii uu caalamku soo farageliyo Soomaaliya inay iyaguna tallaabada xigta qaadi doonaan, inkastoo dalalka caalamka ee Soomaaliya oo weli curduna iminka caawiya ay Soomaaliya dhaqaalaha ka jaran karaan, taasi oo ka dhigan in dowladda federaalka ee muddada la kaalmaynayay ay la kulmi karto cunaqabatayn dhaqaale oo toosa oo Soomaaliya dhaawici karta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee taageeray muddo kordhinta ay sameeyeen xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee mudaxileedkoodu uu horay u dhammaaday. War-saxaafadeed ay soo saartay madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay in maamulka Hirshabelle uu taageerayo qaraarka ka soo baxay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee dalku uu ku gelayo doorashada qof iyo codka. Waxay Hirshabelle caddaysay in lagu fashilmay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebteembar oo dhinacyada qaar uu ka socon waayey, sidaa darteedna lagu qasban yahay in la dhaqangeliyo qaraarka ay qaateen xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda markii ugu horeysay. Wuxuu sheegay maamulka Hirshabelle ee uu ugu sarreeyo madaxweyne Cali Guudlaawe in ay mar walba garab taagan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay kala shaqayn doonaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho xasiloon oo qof iyo coda. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo ka mid ahaa xubnaha maamul goboleedyada saddexda ah ee dowladda taabacsan ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee lagu xaglinayay dhinaca dowladda, islamarkaana si toosa u taageera go'aanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee ay ku qaateen qaraarka dalka lagu gaarsiinayo doorashada qof iyo codka. Cali Guudlaawe wuxuu caddeeyey mowqifkiisa isaga oo si toosa u garab istaagay baarlamaanka Soomaaliya ee sheegay in dalka ay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay hogaaminayso Xaliime Yarey ay uga qabanayaan doorasho qof iyo coda muddo 2 sannadood gudahooda, waxaana qaraarka baarlamaanku u dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigu ka dhacay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa la rajaynayaa in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu heshiiskaasi saxiixo, inkastoo saxiixa ka hor uu geli doono gorgortan siyaasadeed, sida aynu kasoo xiganay xubnaha ka agdhow madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo horeyba shuruudo dheeraada oo aan tanaasul lahayn ay uga imaanayeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka hor inta aanu saxiixin qaraarka doorashooyinka qof iyo codka ah waxa uu ka war sugi doonaa in Deni iyo Axmed Madoobe ay ka tanaasulaan shuruudahooda, siiba in madaxweynuhu uu saxiixo in mudaxileedkiisii uu dhammaaday, awoodihiisana uu wareejiyo. Haddii ay labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland kasoo dabcaan halka ay joogaan oo ay ogolaadaan in si sharuud la-aana loo dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii Sebteembar, waxa ay ilaha ka agdhow Villa Soomaaliya sheegayeen in madaxweynuhu uu ka baaqsan karo saxiixa qaraarka ay baarlamaanka Soomaaliya soo saareen. Hase yeeshee haddii wax xala laga waayo weli dhinacyadaasi, waxa uu ku qasbanaan doonaa inuu si toosa u dhaqangeliyo, qalinkana ku duugo qaraarka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee dalka lagu gaarsiinayo doorashada qof iyo codka ah. Maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa dowladda la rajaynayaa inay kala shaqeeyaan arrinkan, waxaase si toosa mowqifkiisa u caddeeyey isaga oo aan leexleexa lahayn madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo doorashadiisii ay dowladda federaalku ku bixisay awood fara badan sidii ay usoo saari lahayd. Cali Guudlaawe oo ka mid a kaydka ay ku tashanaysay Villa Soomaaliya ayaa muujiyey garab istaaggii looga baahnaa xilligan oo dalku uu wajahayo marxalad siyaasadeed oo cakiran, madaxweynuhuna uu doonayo inuu ka baxo marxaladda isjiidjiidka ee muranka lagu gelinayo awoodihiisa iyo soo laabashadiisa markii labaad ee xukunka. Wuxuu Cali Guudlaawe sheegay inuu ka shaqayn doono dhaqangelinta doorashada qof iyo codka ah oo laga qabanayo guud ahaan gobolada Soomaaliya. Caqabada ugu weyn ee doorashadan ku horgudban ayaa lagu tilmaamay, marka laga soo tago khilaafka siyaasadeed ee ka imaan doona dhinacyada mucaaradka iyo labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland, in doorasho qof iyo cod ah in gobolada Soomaaliya laga qabta inay u baahan tahay in amniga marka hore la xasiliyo. Soomaaliya oo wajahaysa qulqulatooyin dhinaca amniga ah ayay dad badani cabsi ka qabaan haddii loo dareero doorashooyin qof iyo cod ah inay shacabku kala kulmi karaan khatar amni, loona baahan yahay in ka hor inta aan doorashada la aadin in dalka la xoreeyo. Waxayse dowladdu ku adkaysatay in doorashooyinkaasi ay dhaqan geli karaan oo laga qabanayo qaybo ka mid ah dalka, siiba kuwa ay macquulka tahay in doorashooyinku ay ka qabsoomaan oo shacabku ay soo dooranayaan xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare ayaa sheegay in meelna aanay dastuurka Soomaaliya uga qornayn in baarlamaanka wakhtigu ka dhacay uu xilka kororsan karo iyo in uu madaxweyne u kordhin karo. Gudoonkii hore ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare ayaa soo saaray qoraal aad u dheer oo uu ku lafagurayo sharci ahaanshiyaha wixii ka dhacay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Brofesor Jawaari ayaa qormadiisa ku jeexjeexay awoodaha u gaarka ah ee uu leeyahay baarlamaanka dhexe ee dalka, kuwaasi oo uu tilmaamay in aysan marnaba ku jirin awood muddo kordhineed oo waafaqsan wixii ka dhacay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Jawaari ayaa sheegay in axkaamta dastuurka sida kumeel gaarka ah loo ansixiyey 1dii Agoosto 2012-kii, xitaa hal qodobna ha ahaatee, uusan sharcigu awood u siinayn baarlamaanka inuu si iskiisa muddada u kororsado ama uu u kordhiyo madaxweynaha. Wuxuu sheegay in si taa la mid a aanay dastuurka meelna uga qornayn in baarlamaanku uu xilka u kordhin karo madaxweynaha Soomaaliya. Golayaasha baarlamaanka ayuu sheegay in ay awoodahoodu qeexan yihiin, balse tallaabada ay qaadeen xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay tahay mid dastuurka dalka lagu baalmarayo oo sharciga lagu jebinayo, islamarkaasina dhibaato ku ah amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Jawaari ayaa sheegay in haddii baarlamaankii looga baahnaa in ay sharciga dalka ilaaliyaan ay iyagu bilaabeen inay sharciga ku tuntaan, ay taasi ka dhigan tahay in aanay jirin cid sharciga dhowraysa oo fowdo siyaasadeed uu dalku u diyaargaroobayo. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo ah sharciyaqaan iyo xeeldheere dhinaca siyaasadda ah, ayaa sheegay in tallaabooyinkan ay baarlamaanku qaadeen dhinaca sharciga marka loo eego ay noqonayso halis siyaasadeed. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayuu sheegay in muddaxileedkoodu uu dhammaaday bishii Disembar ee sanadkii 2020-kii, iminkana aanay lahayn awood ay go'aan ku gaaraan oo keliya looga baahnaa xubnaha Golaha Shacabka iyo kuwa Aqalka Sareba in ay doorasho aadaan. Hase yeeshee, Golaha Shacabka ayaa qaatay go'aan lagu tilmaamay mid lama filaan ah oo uga sii daraya marxalada siyaasadeed ee Soomaaliya ee horeyba u cakirnayd, taasi oo ah in ay sheegeen in muddo 2 sana ah dalka looga qabanayo doorasho qof iyo cod ah oo ay waqtigaasi sii shaqayn doonaan hay-adaha dowladda sida baarlamaanka iyo madaxweynaha. Waxayna tallaabadaasi si toosa uga dhigan tahay in muddo kordhin 2 sano ah loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.